Shir dib u heshiin ahaa oo beela dega Shabeellada Hoose halkaasi uga socday ayaa waxaa halkaasi lagu soo gebagabeeyey shirkaasi, waxaana laga soo saaray gebagabadiisa qodobo uu inoo soo diyaariyey wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Shirweynahani dib u heshiisiinta ee loo qabtay qabaa'ilada degan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu socday muddo 2 cisho ah. Shirkani dib u heshiisiinta ayaa geeska kale diiradda lagu saaray waxyaabihii ka qabsoomay heshiiskii sanadkii tegey la dhex dhigay labadii beelood ee daruurta ku dhex martay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Dib u heshiisiintani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ilaa iyo 11 wasiir oo ka tirsan xukuumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo salaadiinta ku abtirsata gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale maamulka degmada Afgooye. Gebagabadii shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose ayaa laga soo saaray ku dhowaad 20 qodob, waxaana saxaafadda bayaankaasi u akhriyey wasiirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulqaadir Nuur Caraale.
In wafdi ballaaran oo ka kooban xukuumadda iyo baarlamaanka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose ay si dhaqso ah u gaaraan degmada Marka. In maleeshiyaadka beelaha isku hor fadhiya degmada Marka la kala qaado. In ciidanka booliiska ee dhowaan tababarka ugu soo xirmi doono xarunta Baydhabo la geeyo magaalada Marka, laguna wareejiyo mas'uuliyadda sugitaanka amniga Marka iyo nawaaxigeeda. In la xalliyo wax alla wixii khilaaf iyo isqabqabsi ah ee ka dhex jira maamulka degmada Marka, si buuxdana loo howlgeliyo maamulkaas si ay bulshada ugu fidiyaan adeegyada kaaba nolosha iyo xasiloonida. Dabagalka, fududeynta iyo hirgelinta heshiiskan waxaa damaanad qaadaya, Ilaahay ka sokow, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo la kaashanaysa dowladda federaalka, African Union ama AU, AMISOM iyo deeqbixiyaasha ka socda beesha caalamka.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo ay gogashu tiilay gobolkiisa ayaa guul ku tilmaamay shirkaasi.
Nabaddu ayada ayaa maaragtay lagu nool yahay mooyaane, cid ay dhibtana ma laha. Waxaan rabnaa nabadda maaragtay inaan isla qaadano, aan ka wada shaqeyno.
Qaar ka mid ah odayaashii heshiiska qaatay ayaa saxaafadda u sharaxay dareenkooda ku aadan nabadda.
Waxaa loo baahan yahay heshiis meeshaan uu saxiixo kii uu horeeyeyna maaha, waa dhowr jeer ayaa heshiis lagu gaaray, heshiiskaasna cid fulisaa la waayey. Annagu mar walboo la sheego waxaan aad u danahaynaa in nabadgelyo la helo, dadku isdhexgalaan, bulshada la iscafiyo. Zaman waxaa la jooga zaman aakhir, dadku inay iscafiyaan annagu aan codsanaynaa.
Waxaan leeyahay wax badan halkan ku saxiixnay qaraar, mana suuro gelin. Midkii suuro gala Allah ka dhigo. Wuxuuna u baahan yahay in mas'uuliyad la iska saaro. Dalka waxaa hayda leadership xumo maamulka gobolka. Waxaan is leeyahay waa maamul cusub, rijaana kalena inuu wax ka qabto haddii Ilaahay idmo.
Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka beeraha iyo waraabka ee xukuumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Xasan Fiqi, ayaa ku dhiirigeliyey salaadiinta gobolka fulinta qodobada ka soo baxay shirkaasi. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, Afgooye, Shabeellada Hoose.